Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Tawel kusoo dhowaada wararka xilligan ee Arabsiyo News. Qodobadaanu kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah khubarada diblomaasiyadda caalamiga oo sheegay inaan waxba ka jirin aragtida Soomaaliya adeegsanayso ee ah in heshiiska badda ee Soomaaliya la gashay Itoobiya uu xoojiyey khatarta Al-Shabaab ee mandaqadda. Madaxweynaha Faransiiskuna waxa uu sheegay inay khatari ku soo waajahan tahay Midooda. Dalka Tanzaniyana 155 qof ayaa ku dhintay roobab mahiigaan ah oo halkaasi ka da'ay. Daawadal, qodobaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan ee kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Labadii toddobaad ee u dambeeyey, madaxda iyo siyaasiyiinta Soomaaliya ayaa baahinayey in heshiiska dhex maray Somaliland iyo Itoobiya uu xoojinayo kooxa xagjirka ah ee Al-Shabaab ka mid tahay. Kooxahaasi oo si abaabulan u shaqeeya ayaa baraha bulshada sida Twitterka ku baahinayey qoraallo ay ku sheegayaan in dadka Somaliland qaarkood oo diidan in Itoobiya ay saldhig ciidan ka samaysto badda Somaliland ay ku biireen kooxda Al-Shabaab, si ay dareenka bulshada caalamka ee ka warqaba heshiiska labada dowladood ugu abuuraan dareen ah in heshiiskaasi uu khatar ku yahay amniga mandaqada Geeska Afrika. Laakiin Matt Bryden, oo ah la taliyaha dhanka istaraatiijiyadda ee Maxadka Sahan ee fadhigiisu yahay dalka Kenya, oo la weydiiyey in heshiiska Hargeysa iyo Addis Ababa uu xoojinayo Al-Shabaab, ayaa sheegay in arrintaasi tahay mid dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ugu tala gashay inay ku weeciso dareenka bulshada caalamka.
The other issue that Somalia has raised is that this will strengthen Al Shabaab and it will threaten regional security because of the Al Shabaab factor. And I'm afraid that this simply doesn't add up. Al Shabaab was a threat before January 1st,
Wuxuu sheegay in khatarta Al-Shabaab ay taagneed ka hor heshiiska dhex maray Somaliland iyo Itoobiya, islamarkaana kooxdaasi ay 10kii sane u dambeeyey si joogtaa u weeraraysay dalka Itoobiya, iskuna dayeen inay qaraxyo ka fuliyaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi. Weerarkii u dambeeyeyna ahaa kii ay sanadkii 2022 ku qaaday ismaamulka Soomaalida ee dalka Itoobiya.
Somaliland was the first victim of Al Shabaab aggression.
Matt Bryden wuxuu sheegay in Somaliland tahay dhibanaha koowaad ee kooxda Al-Shabaab marka la eego weeraradii ay ka fulisay ilaa sanadkii 2003-dii. Sidaa awgeedna aan la rumaysan karin hadallada madaxda Soomaaliya ku doodayaan ee ah in heshiiska badda iyo aqoonsiga Somaliland la gashay Itoobiya uu dhiirigeliyo kooxda Al-Shabaab.
That it is struggling, that African Union forces are supposed to leave this year, and that Somalia will find itself defenseless and endangered.
Arrimahaasi awgood, heshiisku waxba kama bedelin khatartii hore ee Al-Shabaab, mana xoojin kooxdaasi, laakiin waxaa aragtidan isticmaalaysa dowladda Soomaaliya oo doonaysa inay xaqiiqada ka weeciso dareenka caalamka, ayuu yidhi Matt Bryden. Waxaanu intaasi ku daray in Soomaaliya ay la daalaadhacayso khatarta Al-Shabaab, iyadoo sanadkan 2024-ka ay ka baxayaan dalkaasi ciidamada nabad ilaalinta ee Midowga Afrika, taasi oo haddii ay dhacdo keenaysa in dowladda Soomaaliya ay weydo difaac ku filan. Ugu yaraan 155 qof ayaa ku dhintay daadad iyo dhulgo' ka dhacay dalka Tanzania kadib roobab mahiigaana oo ka dhashay El Nino, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Tanzania. Kassim Majaliwa ayaa ka digay in roobabku ay sii socon doonaan ilaa bisha May, wuxuuna ku booriyey qoysasku inay ka baxaan meelaha ay fatahaaduha saameeyeen. Ku dhowaad 200,000 oo qof iyo in ka badan 51,000 oo qoys ayay durba saamaysay masiibadan, ayuu hadalkiisa raaciyey. Roobab mahiigaana ayaa sidoo kale ka da'ay dalalka dariska ah ee Kenya iyo Burundi, kuwaasoo dhibaato bini'aadantinimo ka geystay gobolkaasi. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ka digay in Midowga Yurub ay soo food saarto halis aad u weyn 10-ka sano ee soo socota, xilli qalalaasa uu ka jiro caalamka. Waxa uu sheegay in Yurub casri ah ay tahay mid dhammaatay ayna dhiman karto, isagoo ku booriyey inay xaqiijiso ammaankeeda. Master Macron wuxuu ammaanay tallaabooyinka loo qaado midnimo ballaadhan oo Yurub ah.
Gaar ahaan dhinacyada qaar oo ay ku jiraan arrimo ay ka mid yihiin maaliyadda iyo caafimaadku. Laakiin waxa uu sheegay in dib u habaynta Yurub ay aad gaabis u tahay, qaabkeeda dhaqaalena aanu ahayn mid fadhiya. Hadalladiisa ayaa ku soo beegmay ka hor doorashooyinka Yurub ee horraanta bisha Juun ee sannadkan. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maleesiya, Mahathir Maxamed, oo ku dhowaad 100 sano jir ah, ayaa lagu bilaabay baadhitaan musuq maasuq oo ay ku lug leeyihiin labadiisa wiil. Waxaa sidaasi sheegay guddiga la dagaalanka musuq maasuqa ee dalkaasi. Guddiga la dagaalanka musuq maasuqa Maleesiya ee magacooda loo soo gaabiya MACC ayaa bishii January amray in wiilka curadka ah ee Mahathir, Mirsan Mahathir, uu caddeeyo dhammaan hantidiisa gudaha iyo dibadda dalkaasi taalla, taasi oo qayb ka ah baadhitaan la xidhiidha soo shaabixidii waraaqaha sirta ah ee loo yaqaano Panama Papers. Madaxa hay-adda MACC, Azam Baki, ayaa wariyaasha u sheegay in sidoo kale Mahathir la baadhayo. Waxaan rabaa inaan xaqiijiyo in Mahathir uu ka mid yahay dadka la baadhayo. Tani waxay daba socotaa baadhitaan lagu sameeyey wiilashiisa, ayuu hadalkiisa raaciyey. Labada wiil waxaa la siiyey ogeysiis ah inay caddeeyaan hantidooda, ayuu hadalkiisa raaciyey madaxa hay-adda la dagaalanka musuq maasuqa ee dowladda Maleesiya. Qof kaaliya oo ah Mahathir ayaa wakaaladda wararka AFP u sheegay, isaga oo codsaday inaan magaciisa la shaacin, inaan weli la soo saarin ogeysiis rasmi ah oo ka dhan ah Mahathir oo lagu wargelinayo ra-iisul wasaarihii hore wax baadhitaana. Mahathir oo xilligan da'diisu ay tahay 98 jir waa nin ay siyaasad ahaan xafiiltamaan aadna u dhaleeceeya ra-iisul wasaare Anwar Ibraahim oo xukunka qabtay sanadkii 2022-kii, isagoo wacad ku maray inuu meesha ka saari doono musuq maasuqa heerka sara. Guddiga MACC ayaa sheegay inuu bishii Agost 2022 baadhitaan ku bilaabay hay-ado lala xidhiidhiyey ama lagu xusay waraaqaha Bondara iyo Panama, kuwaasoo khashifay cashuur bixinka dhuumashada maalqabeennada iyo dadka awoodda leh ee caalamka oo dhan. Bishii February, hay-adda MACC waxay dacwad ku soo oogeen wasiirkii hore maaliyadda ee dalka Maleesiya Diam iyo xaaskiisa sababo la xidhiidha inay ku guuldaraysteen inay shaaciyeen hantidooda. Diam waa saaxiib aada ugu dhow Mahathir Maxamed. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararka xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararka warar lamid kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.